Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland iyo maareeyaha xidhiidhka raashinka qaranka ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray tiro ku dhow 50 xafiis oo xisbiga Kulmiye ugu ololeyn doono murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo laga furay deegaano hoos yimaada degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Madheere ee gobolka Saaxil. Waxaana deegaanada xisbiga Kulmiye xafiisyadani ka furtay ka mid ahaa deegaanada ku tirsan jidka isku xidhaa Berbera iyo Hargeysa, sida deegaanka Burcada ee duleedka Hargeysa, tuulada Awbarkhadle, Dheenta, Dhubato, Dacar Budhuq, Macaaneeya, Maqaaxida Inanta, Abdaal, Lafaruug, Xamaas iyo deegaanka Daragodli ee duleedka Berbera. Waxaana munaasabadaha xadhigka jarka xafiisyadani xisbiga Kulmiye ka furtay deegaanadaasi galbeedka gobolkaasi Saaxil ka hadlay xubno ka mid ah madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka deegaankaasi, kuwaasi oo sheegay inay u heelan yihiin halganka xisbiga Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cabdulaahi Abubakar Cusmaan iyo wasiirada, Wasiir Cali, Wasiir Shacayb, ay fara badan yihiin. Waxaanu leeyahay aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, cudud iyo xoog iyo xoola intana waa idinla garab taagannahay.
Walaalayaal, waxaan u soconnay xafiis furistii, kaambeynkiina wuu inoo dambeeyaa. Maanta xafiisyada ayuunbaa la furayaa. Annagu dhaqankii markaannu nahay, waxaannu golaha wasiirrada ula soconnaa bal qaabka ay u furayaan xafiisyadooda, ay deegaankooda uga furayaan inaanu la eegno. Annaguna ballanqaadkii aannu qaadnay ayaannu kula soconnaa.
Dadweynahana waxaannu ku boorinaynaa inay si wacan oo gobonnimo iyo geesinimo leh ula shaqeeyaan, codkana ay u huraan musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baannu u dhiirinaynaa.
Waxa maanta aynu ku jirnaa waxa weeye badbaadadii waddankeenna, waxaana inoo badbaadin karaa waxa weeye waa Muuse.
Sirta ahaa ee meelaha dambe laga soo saari jiray, haylaawina cududiina iyo muujiya xooggiina. Muuse Biixi Cabdaynu garab u nahay. Macno badan ma samayso guddi yaroo la sameeyaa, guddida in lala shaqeeyaa muhiima.
Hayswaalina, ceebtuna idinka idinku hor dhacaysa. Farihii Ciisena halkanuu yaallaa. Codka lagu xisaabtamayaa ugu badani wixii aad noo sheegan jirteen waa la tartamaya, waa la isu tirinayaa, idinkaa laydinka rabaa. Kuraasida ugu badanna idinkaa helaya, horena idinkaa u qaadan jiray, maantana waxaad la soo baxdaan baa leeyahay.
Baynu taagannahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Lafaruug, guryaha ay fureen iyo sida ay u shaqaynayaan iyo sida ay hadhowto ay codkooda ay u siin doonaan musharaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Maanta oo ah maalin xusin mudan, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa, haddii aanu nahay maamulkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Abubakar Cusmaan. Waxaanu leenahay iyo wasiirada kale ee weheliya, waxaanu leenahay ku soo dhowaada jiitii galbeed oo aa maanta maraysa.
Waxaa laga furayaa maanta xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Halkan waxaa maraya oo wafdigan hogaaminaya wasiirka ganacsiga.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Cumar Shacayb iyo marti sharafka halkan isugu timi, aad iyo aad ayaanu u wanaagsanay. Xafiisyadii dhammi way noo soo furmeen.
Maanta joognaa degmada Madheera, waxaanu furaynaa xafiisyadii xisbiga Kulmiye uu lahaa. Kaambiin maaha, kaambiin umaanaan socon, waxaan u soconnay xafiisyadii xaqa aan u lahayn inaanu furno.
Waxaa iyaguna munaasabada xadhigka jarka xafiisyadani ka hadlay gudoomiyaha kambeynka ama ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo xubno kale, kuwaasi oo sheegay in xafiisyadani yihiin kuwo loogu talagalay ololaha xisbiga Kulmiye.
Waxaanu rajaynaynaa imika labada degmaan u soconnaa inaan xafiisyo u furno, degmada Mandheera iyo degmada Bulaxaar. Tirada xafiisyada ayaanu ku talagalayna waa 50 xafiis, insha Allahu. Kana waa kii koobaad. Waxaan markaa rajaynaynaa saasay hawsha noogu socon doontaa. Hal qodobna waan ka dardaarmayaa: inagu kambeyn imika uma soconno, waxaan u soconnaa waa xafiis furis si aynu ugu diyaargarowno kambeynka iyo doorashooyinka.
Iyo wasiirada Mudane Cali Maxamed Cilmi iyo wasiir Shacayb, Cumar Shacayb, iyo wafdiga ballaaran ee wadana xildhibaanada iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo haweenka.
Iyo haweenkiinnii iyo odayaashiinnii iyo cuqaashiinnii gacmo furan bay idinku soo dhowaynayaan. Waxay hiiliyo ooba idinla garab taagan yihiin. Waxa ay maanta oo dhan baxadka u taagnaayeen inay muujiyaan taageerada ay u hayaan xusbiga Kulmiye.
Gabagabadina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, iyo maareeyaha xidhiidhka raashinka qaranka, Cali Diiriye Axmed, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan filayaa shucuurta nooga kiin muuqatayna inayna tusayso berrina inaa xisbiga Kulmiya u codayn doontaan. Sidaa darteed maanta maaha maalin kaambayn, waa maalin xafiis furid.
Wadanada xisbiga Heer degma ay ka sii shaqeeyeen iyo guddoomiyeyaashii, aad baad u mahadsantihiin. Cid alaaliyo ciddii contribution iyo arrinba ka geysatay hawshaa degmada ka socota waan ku hambalyaynayaa, aad baanaan ugu mahadinayaa. Horaanaynu u soconaynaa, codkeennuna waa Kulmiye.
Doonta odayaal waaweyn oo raggii dee macnaha waxa weeyaan campaigneriska ahna way joogaan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Bisankaan u qabanana halkan hablaha furtay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada duuboo, xafiisyadani xisbiga Kulmiye ka furtay deegaanada galbeedka Saaxil ayaa kuwii ugu tirada badnaa ee uu xisbiga Kulmiye ka furto deegaankaasi, waxaana ay kusoo beegmayaan xilli ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ay ka harsan yihiin maalmo kooban.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV.